Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo safiirka dowladda Turkiga ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay arday ka baxday kuliyadda beeraha ee jaamacadda Zamzam. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdulqaadir Cali Axmed.
Heerka waxbarashada dalka ayaa laga dareemayaa sare u kac ballaaran, iyadoo jaamacado iyo goobo kale waxbarasho ay ku yaalaan gudaha dalka, islamarkaana ay soo saaraan dhalinyaro fara badan oo dhammaysanaya kuliyadaha kala duwan. Waxaana maanta lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjabinayeen ku dhowaad 85 arday oo bartay kuliyadda beeraha, kuwaas oo ka baxay jaamacadda Zamzam oo xiriir leh hay'adda Tiika ee dalka Turkiga. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Zamzam ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey heerka ardayda, waxa uuna kula dardaarmay inay laba jibaaraan dadaalkooda.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa ardadii koowaad, batchkii koowaad iyo kii ku xigay oo ka soo baxay jaamacadda, gaar ahaan kuliyadda beeraha oo ah kuliyaddii ugu horreysay oo jaamacadda lagu furay. Jaamacadda Zamzam waxa ay higsanaysaa ama hadafkeedu yahay in ay soo saarto arday Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo karti iyo aqoon iyo xirfad leh oo suuqa iyo dhaqaalaha iyo horumarka dalka ka qayb qaadan karo.
Cabdiraxmaan Maxamed Geele waxauu ka mid ahaa ardaydii maanta qalinjabisay, waxauna u mahadceliyey maamulka jaamacadda iyo waalidiintood sida ay kaalin uga qaateen xanaanka ay wax ku soo barteen.
Halkan waxaan doonayaa inaan mahad gaar ah uga soo jeediyo waalidiinteennii iyo macallimiintii waxaa sida quruxda badan inoo soo kalba qabtay. Ayagana waxaan leenahay mahadsanidin 1001 jeer. Waan guddoonnay cilmigii aad na siisay jaamacadda Zamzam ama ay na siisay jaamacaddeena Zamzam. Waxaan rajay doonaa aniga iyo saaxiibaday inaanu dalkeenna guddoonsiin doono cilmigan biidni Illaah.
Dowladda Turkiga ayaa shan arday ee kaalmaha hore galay ugu deeqay minxooyin, sida uu sheegay safiirka dowladda Turkiga. Sidoo kale waxa uu xusay in Turkiga oo mar walba garab taagan yahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Ve inanıyoruz ki Somali tarım potansiyelini kullanabilse tam anlamıyla hem Afrika boynuzunu hem de Doğu Afrika'yı çok rahatlıkla besleyebilecek büyük bir potansiyele sahip.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka ayaa ku ammaanay jaamacadaha oo ay ka mid tahay jaamacadda Zamzam, kuwaas oo soo saara aqoon tayo leh, taa oo ahayd qorshaha wasaaraddu ay ka leedahay waxbarashada dalka.
Waxaan ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh ee loo soo shaqeeyey iyo sida tacliinteennu ay hore ugu socoto, ee maalinba maalinta ka dambeysa aada isku bedelayso, ee jaamacadaha dalkuna usoo tayoobayaan. Annagoo beri dhaweyto aada uga shakisan jaamacadaheenna ayaa waxaa noo yimid wafdi Suudaani ah. Wafdigaas Suudaan wuxuu kusoo wareegay jaamacadaheenna, inta badan uu soo arkay. Waxay aada ugu noogu mahadnaqeen oy noo yidhaahdeen: "Maxaad nooga baahan tihiin mar walba aad noo tirahda minxooyin halana siiyo? Jaamacadihiinna ayaaba hadda u qalma inay minxooyin bixiyaan."
Maamulka sare jaamacadda ayaa sheegay in sanadka cusub ee soo socda ay xarun ka furan doonaan magaalada Baydhabo, xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo dalal kale oo ay ka mid yihiin Jaad iyo Sierra Leone. Cabdiqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.